Qaar ka mid a madax dhaqameedka, odayaasha waayeelka iyo haweenka beesha Cabdixaamud ayaa kasoo horjeestay laba musharax oo maalintii shalay laga shaaciyey magaalada Ceergaabo, iyagoona sheegay inaanay isku raacsanayn labadaasi musharax. Balse geesta kale waxa ay sheegeen islamarkaasina halkaasi taageero mugiyo miisaan le uga muujiyeen musharaxiinta kale ah Cabdi Cali Abees iyo Jaamac Axmed Cabdiraxmaan oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaaga. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey Caaqil Maxamed Cilmi Guuleed iyo gudoomiyaha beeshaasi Axmed Siciid Cabdi Xaaji Afduub, odayaal, haween, dhalinyaro iyo waxgarad kale.
Waxaan u imi taageerada labadaa nin iyo anigoo ah waayeeladii reerka, weliba ah guddidii loo saaray ee toddobada ahaa ee ka midka ah baaqii ay ku baaqeen raggu waayeelka reerku inaanu waxba kama jiraan ahaa baan halka u imi. Sababtu waxay tahay toddobadii lagu yidhi soo kala saara baanahay. Waxaan u sheegayaa waayeeladii hore baaqa hore u diray ee yidhi Cabdixaamud baa isku raacsan, iskuma raacsana aha reerka.
Cabdixaamud wuxuu la soo baxaa baanu doonaynay, maanaan diidanayn ninka Cabdixaamuda soo baxa kuu yahayba inuu talasa ku soo baxaa baanu doonaynay, aan la xoogin.
Dadka waxaa isu keenay cadaalad xumo baa maanta ay isugu soo susubaysaadoo hoolka kan u qaadi waayey.
Cidda tan hadday halka ku urursan aanu nahay, waxaanu taageersannahay labada musharax ee magacyadoodu kala yihiin Jaamac iyo Cabdi Cali Abees.
Ku nimi labada musharax ee kala ah Jaamac Axmed Cabdi iyo Cabdi Cali Saalax. May ahayn niman iska soo orday, may ahayn niman docda laga soo qabtay, waxay ahaayeen niman aanu doorannay oo waxgala oo oqoon leh oo karti leh oo aanu ognahay inay wax qaban karaan. Wax kale aanu ku sii rajo weynahay inay soo baxaan.
Jaamac Axmed Cabdiraxmaan iyo Cabdi Cali Abees baanu halkan taageeradooda aanu u taagannahay. Waxaanuna leenahay Ilaahay meel ha gaadhsiiyo. Maxay ahaydtay, baarlamaanka ayay nimankaasi u sharaxan yihiin, reerkooduna waa soo saari karaa. Leeyahay waayeelka ayaa dhabta saaray, kuwana duray oo eryey, markaa sidaa darteed ayaanu diidnay.
Annagu waxaanu taageersannahay lana soconnaa, cudud, caqli iyo maalba ku daraynaa labada musharax ee noo sharaxan, mana ka yeelayno kana qaadan mayno lana afduubi maayo dadka. Aan hablaha garabkayga ah ee maanta madasha wada fadhiya waxaan idinku dhiirigelinayaa inaydaan marnaba qaadan manjaxaabinta lagu sameeyey labadiinna musharaxeed soo taagateen madasha.
Labadaynan waa laba nin oo cilmigoodu u horeeyo, aanu waday cid gaadhaysa inaanay jirin, mutacalimiina, dowladda hore qaabtoo qaarkood uga soo shaqeeyeen, qaar shirkada ka soo shaqeeyeen. Waxaan u wadaa inaanay ku dhici doonin insha Allah marxaladda dheer ee la mari doono, inay inamada ka baxaya yihiin baan Ilaahay uga baryaya. Inanka qura ee reerka ka mid ah tuurta ku qaatay, inamada kalena gedafeeyey, waxaan leenahay geed xabag leba xabag laga goostaabay ka dhigeene ma aha noocaa. Waxay ahayd inay intaa wax ka beddelaan oo inamada cadaalad intay u muujiyaan.
Waxaan idin leeyahay hunu hunuhi hadal maaha, himbirisina wax arag maaha. Hadda ma garateen odayaashaasina dee annaga waxay idhahdeen maanta annagu Cabdixaamid oo dhammaystiran waxaan isku raacnay inankaas oo aanu meesha keenay. Annagu waxaan leenahay kaas kuma raacin, meeshana maanu keenin. Or waa kaas Cabdixaamidna miyuu isku raacay? Waxaan leenahay waxaan isku raacnay ma jirto.
Ina Meecaad iyo inamadanu doorashay wada rabeen, laakiin waxa meesha qaladka ka dhacay baan la yaabanahay, wuxuuna ka dhacay waayeelka. Ninkaa la yidhaahdo Cali Cabdi Cali Saalax iyo Jaamac Dhiilood mas-uuladoodii baanu nahay. Maantana waxaan u arkayaa kuwii guulaysan lahaa waa guulaysanayaan.
Jaamac Cabdi kusisimiisaanahay, anigoo ah Ismaaciil Aadan Cabdi, waxaanu nahay taageerayaashii labadaa musharax ee la magacaabay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.